Oo noqotay xulkii ugu horreeyey oo u baxa usoo gudubtaa wareegga knockout-ka. Sidoo kale waxayna samaysay taariikh weyn ayaa caawa samaysay Mexico. Sidoo kale waxaan muuqaalka soo eegi doonaa ciyaarihii caawa dhacay oo bandhigii ugu yaabka badnaay oo ay soo bandhigtay xulka Canada. Sidoo kale waxaan muuqaalka soo eegi doonaa Jonathan David oo bareejeeyey ninkii Lionel Andres Messi ayuu soo bareejiyey. Sidoo kale waxaan muuqaalka isku eegi doonaa ciyaarta dhex martay Switzerland iyo Bosnia oo waqti ciyaar yaab badan ahayd oo dadka dhan ka yaabeen. Sidoo kale Liverpool oo suuqa si waaliya ugu jirta. Liverpool suuqa waxay ka sameynayso qof walba waa ka yaaban yahay. Ninkan waxaa iskula eegi doonaa Carlo Ancelotti oo shaqo looga dhigay ninka la yidhaahdo Enrique ahay, oo maalin kasta su'aal laga weydiinayo: Enrique aaway, xaguu ku dambeeyey, kulanka maxuu ciyaarsiin weysay? Waa laga yaaban yahay ninkaas Enrique ahay, Ancelottina waa ku dhibeen. Sidoo kale waxaa muuqaalka soo eegi doonaa ninkii Williams ahay oo hadalla waaliya oranayo oo kaa yaabi doona ayaa muuqaalkaas eegi doonaa. Saaxiib, wararka ciyaaraha ugu dambeeyey, kulamadii caawa dhacay, kuwa la ciyaari doono ayaa raba muuqaalkan kusoo koobay. Saaxiib, YouTube subscribe ide, muuqaalkan ii share garay, like share-tana ka hilmaamin. Haddana ku bilaabno, xulka Mexico ayaa noqday xulka u horreeyey ee u soo baxa wareegga 32aadka ama knock-outka ama wareegga buuqbaxa, kadib markii ay ka badiyeen xulka South Korea. Marka waxay u soo baxeen wareeggaasi, guruubyada ayayna ka soo baxeen. Kulankaas marka Mexico waxay u ahayd kulan ay 1-0 ku garaaceen. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd markay 1-0 ku garaaceen xulkaasi. Hore wuxuu la soo caaray kulanka furitaanka ee South Africa oo 2-0 ku badiyeen. Marka saas ayay ugu soo baxeen wareegga knockout-ka ayay usoo baxeen ama buuqbaxa ayay usoo baxeen xulka Mexico. Waana xulkii u horreeyey ee sidaas sameeya ama usoo baxa wareeggaas ayay noqdeen. Sidoo kale ciyaartii yaabka badan waxay dhex martay Qatar iyo Canada. 6-0 ayaa lagu dhuftay xulka Qatar, taasoo ka dhigtay in xulka Qatar ay inaba caadi loo xasuuqay. Xusuuq waaliya ayaa ka dhacay meeshaasi. Canada ayaa waxa ay markii ay roosaha qaateen xulka ninka la Qatar, laba roos ayay qaateen caawa, taasoo keentay in ninka la Jonathan David uu ka dhaliyo hat-trick, own goal iska dhaliyeen, laba gool oo kalena laga dhaliyey, lix gool saas looga dhaliyey xulkii Qatar. Si xun ayaana loo bahdilay Qatar oo ognahay in sanadkii hore lagu qabanayay waddankooda, balse kulankani kun si xun lagu bahdilay ayuu ahay kulankii xalay. Waan ognahay Switzerland ayay bareejo la soo galeen, ilaa hadda hal guula ma gaarin labadii kulan way ciyaareen World Cup-ka, midna bareejo 1-1 ay Switzerland la galeen, midna 6-0 ayaa lagu dhuftay xulkii Qatar. Balse midda la yaabka badan waxay ahayd kulankaas markii sida xun loo xasuuqay, waxay noqotay World Cup-ka 2026 inuu noqdo World Cup-ka ugu roosaha badnaay. Waxaa la qaatay World Cup-ka lix roos ayaa la qaatay, mid Bosnia qaatay, labana waxaa qaadatay Qatar. Qatar laba ciyaar, sagaal ciyaaryahan ay ku ciyaarayeen garoonka, taasoo keentay in lix gool laga dhaliyo. Waana World Cup-ka ugu roosaha badnaa ayuu noqday, ayadoo kulamo yar la ciyaaray haddana lix roos ayaa la qaatay. Kii ka horreeyay 2022-dii total inta 64-ta kulan waxaa la ciyaaray waxaa la qaatay afar roose, halka kan ayadoo la ciyaaray kulamo yar la qaatay, weliba guruubyadii weli lagu jiro ayaa waxaa la marayaa lix roose. Wuxuu ahay aad iyo aad ula yaab badan oo dadku dhan ka yaabay ayuu ahay, weliba in sagaal ciyaaryahan bis ay ku ciyaaraan. Kulankaas kahor South Africa iyo markay ciyaarayeen kulankii hore ciyaara South Africa ayaa sidoo kale waxay qaadatay laba roos ayay qaadatay. Marka South Africa xalana 1-0 ayay 1-1 ayay galeen, taasoo keentay inay haddana kulankii ay ka badinayeen Mexico ayay waxay qaateen laba roose. Marka halka ay ninka la Mexico hal roose qaatay, South Africa marka hal ilaa hadda ma badin, kulana bareeji galo, kulana waa laga badiyey. Marka waxay la mid noqotay South Africa oo laba roose qaatay, ayadna Qatar laba roose ayay qaadatay, taasoo keentay in lix gool lagu xaaqo xulkii Qatar. Jonathan David ayaa waxa uu bareejiyey Lionel Andres Messi, wuxuu noqday ciyaaryaankii labaad ee dhaliya hat-trick tartanka World Cup-ka 2026. Hortaas waxaa u sameeyey Lionel Andres Messi oo dhaliyey saddex gool dhaliyay. Ninkan ayaa hadda soo noqday ciyaaryahanka labaad ee dhaliya saddex gool ama hat-trick dhaliya ayuu noqday, kana dhaliya World Cup-ka. Marka waxay ciyaartii aad ugu baashaaleen xulka Qatar ayuu saddex gool ka dhaliyey. Marka taasoo noqotay in xulka Qatar uu noqdo dafdaf ama qof walba oo gool ka dhaliyo ayay noqotay, taasoo keentay inuu ninkan hat-trick ka dhaliyo xulkaasi. Waa ciyaaryahanka labaad ee dhaliya ama lasoo bareejiyey Messi, noqdana ciyaaryahanka labaad ee dhaliya hat-trick inta uu socdo World Cup-ka 2026. Kulankaas intaana warkiisa ka bixinin, Ismaaciil Kone ayaa waxa uu soo gaaray dhaawac halisa. Ciyaaryahankan ayaa waxaa soo gaaray dhaawac aad iyo aad u halisa, kaasoo laga qaaday garoonka dhexdiisa, looga qaaday sariirta caafimaadka dadka ciyaaryahanada lagu qaado ayaa lagu qaaday, waana wuxuu dhaawac aad iyo aad u halisa. Ciyaaryahankan oo 24 jirka ayaa wuxuu dhaawac weyn ka soo gaaray, wuxuuna hibada ugu weyn ama ciyaaryahanada ugu xirfadda badan ee u ciyaaraya xulka ninka Canada ayuu kamid ahay. Marka dhaawac halis ayaa garoonka looga dhex qaaday, taasoo keentay in ay ciyaartooygu u rajeeyaan caafimaad degdeg ah kana soo bogsado. Marka waxay ahayd caawa dhaawac ay dadka dhan ama taageerayaashu ay aad uga naxeen ayaa soo gaaray ciyaaryahankan. Sidoo kale kulankii la yaabka badnaa oo aad iyo aad looga yaab waxa kulankii u dhexeeyey Switzerland iyo Bosnia, kulankaas oo ilaa 73 daqiiqo intii daqiiqada markii maraysay aan wax gool la iska dhalin, laakiin wax walba waxay isbedeleen daqiiqadii 74aad, taasoo keentay goolka koowaad la iska dhaliyo, ilaa 25 daqiiqo gudaheedna shan gool la iskaga dhaliyo, taasoo keentay in Bosnia 4-0 lagu xaaqo. Wax la yaab badan ayay ahayd adoo caawa dhan soo dagaalamayay in 25 daqiiq afar gool lagaga dhasho. Waxay kutusaysaa daafacaas u daafaca xumada keentay ku dhacda Bosnia. Inkastoo Bosnia inkastoo ciyaarta dhan laga awood badnaayo oo weeraro badan lagu qadqaaday, laakiin in afar kula 25 daqiiqo gudaheed afar gool lagaa dhaliyo waxay kutusaysaa ninka la yidhahdo xulka daaficiisu aad u liita. Marka kulankaas iyo kulan aad u layaab badan ahay in 73 daqiiqa la iska dhali waayo wax goola, laakiin 25 daqiiqa gudaheed shan gool la iska dhaliyo, weliba xulka Bosnia afar gool laga dhaliyo, taasoo keentay in Bosnia ay aad uga niyadjabaan ciyaarta, si xunna loo bahdilo ayaa ku dhacday xulkii Bosnia oo weliba roose ay qaateen ayaa ciyaarta usii jebiyey, Switzerlandna usii jebiyey inay kasii badiyaan. Bosnia hore wuxuu lahaatay Canada 1-1 ayay la gashay. Marka waxay ahayd kulan ay aad iyo aad loo bahdila ayay ahayd. Kulanka dambena Qatar ayay la ciyaari doonaan oo soo socda. Marka Qatar ayadna si xun loo soo bahdilay, 6-0 lagu soo dhuftay iyo iyadoo afar iyo lagu dhuftay hal lagu dhuftay ayaa kulanka dambe wada ciyaari doonaa Bosnia iyo xulka Qatar. Kooxda Liverpool ayaa laga yaabay suuqa wax ay rabto ayay ka sameynaysaa. Hadda waxay tartan weyn ugu jirtaa ninka la yidhahdo Diomande. Ciyaaryahankan ayaa waxay diyaar ula tahay kooxda Liverpool inay bixiso ku dhawaad 100 milyan si ula soo wareegto garabkan. Ciyaaryahankan ka ciyaara daafaca bidix ka ciyaara, daafaca bidix ka ciyaara ayaa 79 jir waayo oo la yidhahdo Yan Diomande ayaa waxay diyaar u tahay inay bixiso 100 milyan si ula soo wareegto. Hadda waxay ogaadeen ninka la yidhahdo Victor Munoz inay hore ula wareegto oo weerara oo usi ka socdeen, weliba Asuna kala soo wareegin, 6 sano heshiisa kala soo wareegeen. Marka Liverpool sanadkan waxay dhisaysaa ciyaaryahano mustaqbala, ciyaaryahano da'yara ayay rabtaa inaad diyaariso, ciyaaryahano yar yara oo midka ugu badan dhowr iyo toban, dhowr iyo labaatan jir yahay, ee toban ninka la yidhahdo 19 jir ayay saas u aruursanaysaa. Inkastoo sidoo kale ay xiiseynayso kooxda PSG, balse PSG waxaa ka xoog badan doonisteeda kooxda Liverpool oo haatan si aad iyo aad u doonaysa. Inkastoo laleeyahay kooxda PSG way doonaysaa, laakiin PSG waxaa leeyahay shuruudo shakhsiya ayaa ku xiran inay ciyaaryahanka la wareegto, balse Liverpool ayaa aad iyo aad u daneynaysa ciyaaryahankan hadda oo ah kooxda koowaad ugu cadcad Diomande inay la soo wareegto, waxaana diyaar la tahay lacag dhan 100 milyan ayay diyaar la tahay inay ku bixiso ninka la yidhahdo Diomande si ay ula soo wareegaan. Waa 19 jir mustaqbala oo daafac bidix ka ciyaara. Marka Liverpool suuqa waxay rabto ayay hadda ka sameynaysaa, waa laga yaaban yahay. Sidoo kale Ancelotti ayaa ka hadlay ninka la yidhahdo Endrick, waxa uu sheegay inuusan ciyaarin sababta uu soo ciyaaro kulankaas ahayd in ay uu ciyaaryahanku mustaqbal yahay, inay sugaan oo dulqaad la muujiyo, ciyaaryahanku uu dulqaad muujiyo. Waxaad heshitaan ayuu leeyahay waqti badan oo aad ku daawataan ninka la Endrick, waxaad heli doontaan mustaqbal dheer. Waayo Endrick ma ahan ciyaaryahan duqa ama ciyaaryahan waayeela oo la leeyahay ninkan sanadka dambe waa la wey doona, ma ahan. Wuxuu ku leeyahay Endrick waa mustaqbal, waxaan sugi doonaa sanadaha soo socda bandhigiisa iyo qaab ciyaareedkiisa ayaad ku raaxaysan doontiin. Dulqaad muujiya. Ninka Endrick ahi keligiisa kayd ma jirin, ciyaaryahano badan oo 15 ka badan ayaa kaydka la fadhiyey oo aanay fursad u helin inay kulankaas ciyaaraan, balse Endrick waa mustaqbal, waa ciyaaryahan aad iyo aad u xirfad badan ayuu leeyahay. Waa inay taageerayaashu ay muujiyaan ciyaaryahankuba sabar, waa inay muujiyaan maadaama ay waqti badan daawo doonaan ninka la yidhaha Endrick, mustaqbalna uu yahay, fursado badanna uu ka heli doono xulka Brazil, ayuu leeyahay Carlo Ancelotti, kaasoo su'aalo badan laga weydiiyey sababta uusan u ciyaarsiin Endrick xulkii Morocco ee kulankii Morocco ay la ciyaareen World Cup-ka. Ninkii Williams ayaa war yaab badan kasoo yeeray. Waxa uu sheegay haddii wuxuu leeyahay haddii aniga ugu xirnaa lahay mustaqbalkayga aan go'aan ka gaari karo inaan joogo kooxdan, waxaan go'aansan lahay inta noloshayda ka dhiman ama inta mustaqbalkayga kooxda ciyaaryahan ka dhiman waxaan joogi lahaa kooxda Athletic. Maxaa dhacay? War mid walaalkiisa oo meeshaan joogaa waalay ninkaan. Wuxuu leeyahay kooxdan hadda aan jooga ayaa mustaqbalkayga dhan joogi lahay haddii aan go'aanka ka gaari karo. Macnaha wax ka wada macnaha haddii laga yaabo inay kooxda iska fasaxdo moo haddii, laakiin wuxuu leeyahay aan go'aanka ugu dambeeya leeyahay mustaqbalkayga dhan kooxdan ayaa ku dhamaysanahay. War mid ka mawaalay isaga kooxdan mustaqbal taalla, kooxdan mustaqbalka taalla muxuu yahay? Liverpool, Real Madrid iyo Barcelona, La Liga, Atletico Madrid soo raacda, saddexdaas koox koox aniga mustaqbal yaalla ma jirto. Premier League aad haddaad Real Madrid iyo Barcelona midna aadaynin, Premier League aad kooxo badan oo mustaqbal laa jooga. Real Madrid, Barcelona aa joogta, Liverpool aa joogta, Man City aa joogta, Man United aa joogta, Arsenal aa joogta, laakiin La Liga laba kooxood bisoo ku wareegtaa, ama Barcelona ama Real Madrid. Meeshaasna awood maba ka yeelan kartid. Labadaas kooxooda meesha isku celcelista. La Ligana ma lagu sheegayana waa saddexdan kooxood, waa Atletico Madrid, waa Real Madrid iyo Barcelona. Saddexdaas kooxood waaba tartanka dhanba wuxuu u dhexeeyay La Liga, waa saddexdaas ciyaar, saddexdaas kooxood. Cid kale oo tartan oo hadda ku tartanta maba jirto. Marka mustaqbalka kooxdan inuu ku lunsho ninkan waa nin wareersan. Wuxuu ku leeyahay ani mustaqbalkeyga o dhan inta xirfadeeda kubadda cagta ka dhiman kooxdan ayaa la joogi lahay. Mid walaalkiis oo mustaqbalkiisa dhan meesha ku lumay ayaa waalaya, uu leeyahay iska joog meeshaan mustaqbal waaye uu leeyahay. Ma mustaqbal joogaa, mustaqbalkiisa uu ka ciyaarayaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan jeclaa lahay inta mustaqbalka ka dhiman halkaa inaan joogo, waxaana dooranayaa in wakti kasta aan u ciyaaro kooxdan, ayuu leeyahay ninkii ahaa ninka Williams. Marka ninkaasi halkaas ayaa lagu sixray, halkaasuu joogi doonaa. Inkastoo Barcelona balan badan oga baxa, laakiin dib dambe ninkaasi macquul ma inuu u ciyaaro kooxda Barcelona, laakiin macquul kooxa kale inuu ciyaaro ay kamid tahay kooxda Real Madrid. Saaxiib, ciyaaro waa naga intaa. Wixii kaloo ciyaara soo kara muuqaalada baan isku eegi doonaa.